Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun ah. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Kenadiid. Kenadiid wuxuu yidhi: "Walaal, inan ayaan jeclahay oo da ahaan iga yar, waa 18 jir, anigana waxaan ahay 24. Inanta aad ayaan isku jecelnahnay labadaynuba. Dhibaatada jirta waxa ay tahay inanta familkeeda xoog ayay u kontaroolaan. Marmar mobeelkaba waa laga qaadaa aniga dartay. Waa kontarool xaddaafa. Dhowr jeerna waxaa dhacday in aan wiig ama 2 wiig sidaa ku kala maqnaano. Anna waxaan doonayaa in aan guursado, laakiin dhibtu xagga familkooda waaye, ima yaqaanaan aniga. Marka walaal, maxaan sameeyaa? Xiriirkeeda bama iska daayaa, maadaama oo aan waqti dheerna u samray?" Walaalow gacaliya, adiga 0 iyo 100 wax udhexeeya malaha miya? Wax udhexeeya malaha. Waa xiriirkeeda dhan u joojinaysa. Haddaa gabadha rabtid inaad guursatid oo familkeeda ay kuu diidan yihiin oo maaragta la ilaalinayo si xaddaaf ah, in adiga lagaa ilaalinayna ma laga yaabo oo laga ilaalinayo inay waxbarashadeeda gabto, maadaama 18 jir tahay oo weli dadkeeda ay u tahay cunug. So haddaa rabtid inaad guursatid, maa familka kasoo marti? Waa ayada xiriirkeeda dhan u goynay. Naagta la hadal, waxaa ku tiraahdaa: "Walaalay gacaliso, aniga adiga waa shukaansaneynay, ma i rabtaa? Ma rabtaa inaa i guursatid? Mustaqbal ma diyaarsanaa?" Haddii ayada kaa ogolaato, labada wiig markay kaa maqantaha telefoonka loo soo celiyo, aawada hadashiin. Hadday kaa ogolaatay inay maaragtay lamaane aa noqotiin oo si xalaala isku dhaqatiin, familkeeda kasoo maro. Waa xiriirka u goynaysaa. Waxaa tiri: "Waxaa rabaa inaan guursado." Wa adiga dhex adoo meesha ugu dambeysa gaarin, meesha ugu hooseysana joogin, kala bar, kala bar. Familkeeda kasoo maray sida nin rag ee dadkaaga u tagaysaa. Waxaa dhehaysaa: "Gabar hebel aan la hadlaa, inaan guursadaa rabaa." Dadkaagii adiga dadkeedaa laga soo maraa. Haddii xataa ay ku diidaan, dadkaagaa dhadhexaadinayo. Inaad maaragtay rabtid oo serious tahayna waa la arkaya. Hadda waxaa nin telefoon kale ka shukaansado, qiimo kuma fadhiisin. Laakiin markaas waxaa waaye ninkan gabadhiiba rabaaba, nin ragaa waa gabadhiiba soo doontay. Marka waxaa waay, walaalo gacaliya, dhankaas soo mar adoo xiriirka goynin. Haddaa gabarta jeceshahay waay, haddaa gabarta jeceshahay waay, adoo xiriirka soo goynin dhankaas kasoo maroo xalaaleyso. Laakiin hadday ciyaar kaa tahay iyo waqti dhumis aa wadane, hore u soco. Laakiin ma aha gabadha waa jeclaa inaa guursadaa rabaa, xiriir ciddeedaa control gareysa, aniga daraadeeda xiriirka dhan aa u joojinaa. Adi in loo control gareynaa laga yaaba oo ninoo dhan laga ilaalinayo say waxbarashadeeda u gamin, oo adiga shaqsi ahaan eena cidda ku nibceen. Saama way ku garanayaan, sooma ama way ku garanayaan? Taas ma iga soo hilmaantay. Adiga un waxaa sameynaysaa waxay tahay gabadha la hadal. Haddaa aragtid inay ku rabto ee diyaar u tahay inay ku guursato, dhanka waalidka kasoo mar. Walaalayaal, idinkiina advice-ka haysiin, please commentka kusoo qoro. Ilaahay ku gargaaro, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kaaga dhigo mid kheyraysan. Istiqaarka u tuko, Ilaahay kheyr ha kugu daro hadday kuu fiican tahay, hadday kuu fiicnayna Ilaahay kaa ilaaliyo qofka kale. Wuxuu yiri qofkan kale waxaa u bixinaynaa Dhuux. Dhuux wuxuu yiri: "Assalaamu calaykum walaal." Wacalaykum assalaam. "Waxaan ka cabanaa gabar ayaa xiriir wadaag ahayn. Waxaan aada uga waanin jiray in ay iscadaynin. Haye ayay dhahday, kadibna way iscadaysay. Tala isii." Walaalo gacaliya, advice haddaa ku siiya waxay taa, mataqaanaa, Soomaalidaaba waxay ku dhehaysaa, mataqaanaa, habeen iyo doqonaa madow. So madowgiya waxaa laga dhigay wax xun. Waxaa laga yaabaa uqdi nafsiyaad inay haysatay oo si kasta oga dhaadhiciso ee ayada isla qurxooneen. Adiga jagadaada waa kasoo baxday, jagadaada oo ah inaad qofka waaniso. Waa waaniso, waxaa tiri: "Walaalo gacliso, ha is cadeynin." Mayna kaa yeelin, way is cadeysa. Taas waxay ku tusaysaa ayada uqdadeeda inaada ka bixi karin oo ayada keliya ay iska bixi karto, ayada keliya arki karto in uu kalarka madowga uu qurxoon yahay. Hadda dadkii way jiradeen, waxaa TV-ga fiirsanayaan. Qof kasta wuxuu kuleeyahay: "Aniga waxaan rabaa naag cad, wiil cad waa inuu guduudan yahay, waa inay guduudan tahay, waa inay saan tahay." Internetka fiirinaysaa. Sidoo kale dadka qaar waxay ku dhahaan: "Allah, caruuraan rabaa aniga, caruurta maaragtay mix raceka oo cadaankii madowga iska dhaleen." Si ogii wixii oo dhan waxaa laga dhigay hadda beautygii oo dhan hal midabaa loo geeyay. Laakiin bil-aadanka way wada qurxoon yihiin midab kastoo ay yihiin, laakiin waa qofka inuu isku qanacsan yahay. Adiga ma qanci kartid, waa ayada inay isku qanacdaa, wayna isku qanci weysay.
Waxa kaliya hadda samey kartid waxaa waa inaad sii waanisid oo walaaltinimada aad tustid oo aad ku tiraadid cadeyntan waxna kuma tarayso, because cuduraa isku keeni kartaa, skin cancer ay qaadi kartaa, qoraxda inay ka dhumatay noqon kartaa, hadhowdiina xataa waxay noqonaysaa wax la sii wadi karin. Markay 60, 70, 80 gaadho lama sii wadi karo kiimikada, inay gaaraysana Allah aclam, because jirkeediiya dilaysaa. Marka caafimaad ahaana dhankan tus, laakiin adiga uqdada kama bixi kartid. Waxaa geli kartaa dhiirigelin. Dhiirigelintiina waa isku daysa inaad siisid, way kaa qaada weyse, laakiin ha joojina, markasta u sheeg. Laakiin taas keliya waay waxaa qaban kartid, talo kalama hayo. Walaalayaal, idinkiina talada haysiin, please fadlan commentka kusoo qora. Midabkiina madow hala wada jeclaado. Midabka madow waa midab qurxoon, ma qayirmo. Qofka madowga waxaa waaye black doesn't crack. Af Soomaali waxaan ku dhaho ma aqaano. Da-du ma qabato, haararka ma kasoo baxayaan, cause shukulatina, shukulatina ya cayuuni, shukulatina. Madowgaa loo baahan yahay. Madowga waa beautiful, very beautiful. Color kasta waa beautiful, waa adiga le inaad iska dhaadhacsiisid. Qofkan kale waxaa u bixinaynaa Samiira. Samiira waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun, waan ku salaamay." Wacalaykum salaam, waa kaa qaada abaayo. Salaan kadib waxaan rabaa inaad talo isiiso. Dhibaatada i haysato waa dhibaato eedda xaggeeda iga haysato. Abaayo, aniga hooyadeyda weligay maa arag, nasiib uma lahaanin inaan arko. Anigoo yar ayay hooyo dhimatay. Aabahayga ayaa naag kale soo guursaday. Naagta aabbo soo guursaday ayaa wax walba igu samaysa. Heer waxay gaartay aniga iyo aabahay inayna isku kay dirto. Anigoo caynin xitaa aabbe ayay igu diri jirtay. Laakiin hadda waan kasoo tagay, meel qurbo ayaan imaaday, ayadana Afrika ayaa looga soo tagay, laakiin weli way i daba joogtaa. Aniga uqdad ayaan u qaaday, mana la hadlo. Marar walba aabba ayay soo wacdaa, wayna weydiisaa. Aabba ayay u sheegtay in ayada la hadlin. Eedadeeda waa qof xun. Dhibaatada waxay tahay aniga waa hilmaami la ahay waxay igu sameysay markaan joogay Afrika. Waan hilmaami la ahay, markay isoo wacdo waan soo xasuustaa. Waxaan u baahanahay taladaada fadlan. Xataa walaalkayga ee dhashay waxay ku tiraahdaa waa nibcahay. Markastuu isoo waco wuxuu igu yiraahdaa maxaa ii nibcan tahay? Markaan ku dhaho yaa ku dhahay waan ku nibcahay, wuxuu yiraahdaa hooyadeydaa ii sheegtay. Fiiri, waxaa sameyn kartid waxaa waay, mataqaanaa baa macaanto, adile uqudada iska bixi kartid. Saa uqudada iskaga bixi kartid waxaa waa qofka inaa cafisid. Way kusoo xumaysay, xumaataday kugu samaysay un aakhiray sugaysaa, soo maaha? Qof rajo ah ooy hooyo haysanin ee xumaysay oo ayada lagu ammaansado loo dhiibtay oo aabaha uu u dhiibtay, aabaha uu aaminay, ee rabtay adiga aabaha inay iskukiin dirto, waxyaalo xun ay kugu samaysay un waxaasoo dhan dembigaasoo dhan buuggeeda malaa'igta aa ugu qortay, hadhowdii waa la weydiinayaa. Adiga waxaad nolol kusii wada kartid waxay tahay in aad ishilmaamsid. Saa isku hilmaamsiinaysidna waxaa waaye waa la hadlaysaa, waana hal mara isfukaarinaysaa, waxaa dhahaysaa ani adiga dhibaato badanaa eedana dhex martay, xumaatadii iyo wixii horeeto waxaan rabaa in aan kasoo tago, waan ku cafiyey, horaan u dhaqaajinayaa, ha igu soo qaadin, waxaan tartiibna xiriir aan u dhisanaynaa. Hal mar la hadal, uqdada aa qabtid, frustrationka aa qabtid waa iska saari kartaa si reer magaalnimaa. Sidaasoo eh waan ku cafiyey, horaan u soconaya. Adina taas ajiraa ka helaysaa because qofkii waa cafisay, waad u dulqaadatay, waana ka ficnaatay. Ayadana waxaa waaye waa isku xishoonaysaa, way kaa haraysaa. Walaalkaagana waxaa waaye xiriiraa la yeelanaysaa oo gaar ah. Wac xiriiri asaga, ha sugin inuu kusoo xiriiriyo. Uqdada isku qaadi kartiin maadaama ee niga dhexeyso eedadaas oo adigna eedadaas ee ku dhibtay, eedadaasna ee tahay hooyadiisa. Hooyadiisa waxay tirahdana wuu qaadan karaa, niyaduu gasho karaa. Marka adigana uqdadaas cunugaas waa ka bixi kartaa haddaa la xiriirtid oo walaaltinimo aad tustid oo adiga markasta aa raasatid. Marka isku day inaa adiga samirka badisid oo maaragtay eedadaasna iska cafisid, saa nolosha hore u wadatid. Haddaa markasta soo xasuusatid xumaatada ma soconaysid, hore muu sii soconaysa, nolol ma sii wada kartid. Markasta xumaatadaasa niyadda kaaga jirto. Marka talada keliya aan kusii karo walaalay gaclis waxay tahay inaad hal mar la hadashid, isfukaaraysid oo uqdada dhan iska soo bixisid, kadibna hore u dhaqaajisid. Ama ha ku canaanto ama waxaa ku tiraahdo maalin kasta inaa wacdo qasab ma aha, laakiin markay aabaha soo wacdo waa la hadli kartaa, ama aabaha waxaa ku dhigi kartaa igu salaam, igu saas, ma fahantay? Kalgaceelkaa saasa dhankaasaa ku tusi kartaa.
Markaasna abay fiicnaanta aad tustid, wanaaga aad tustida, waxaa ku hilmaamaysaa xumaatada, ayadana dibay kaaga haraysaa, ma fahamta? Laakiin hadda waxaa waaye xumaatay raadinaysaa because adigaa hadalka ka goosatay, adina xumaataa tusaysaa. Marka waxaa waaye waa loo qaboojiyaa, u qabooji. Walaalkaagana saan kuu sheegay, kalgaceel tus, because xumaata inay naga dhalato wax fiican ma aha, waa kusii kala fogaa kartiin, uqdaduu kuu qaadi karaa, nolosha hadhowdin waa sii adkaanaysaa. Adigana marka walaalkaa niyad fiican tus, soo dhaweyso. Taladeeda taas waaye. Walaalayaal, adinkiina taladaa haysiin fadlan comment kugu soo qora. Ilaahay adinkiina dhan dhibka haniga qaado. Intaa kusoo gabagabaynayaa channelkayga. Haddaa ka hesha, fadlan subscribe ii taabo, dadkaagala share garay, qaraabada haligu salaamo. Adios.